Kuwa Sool iyo Sanaag joogtay walaalkii qoriga sito ee naloo magacaabayo waa kuwa maalin walba tegaya hubka iyo gawaadhida la goosanaya. May sabaroontaa iyo Ciisaha Ilaahay dhulka nala aan dhib iyo dhibaato toona noo geysan ay siiyaan. Cadowgayga annaga mushahar nagu siinaya maalin walba.
Dhallinyarada u dhalatay beelaha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, waxay si deg dega ugu baaqeen horgallada ku jira gudaha deegaanadooda kana soo jeeda dhinacayo SSC in ay iskaga baxaan intay goorgoor tahay oo gacmaha aan loola tegin. Dhallinyarada waxay leeyihiin nin walaalkiina dilahayo raggaanaga dhameeyey, suug iyo aakana nala hortaagan, in walaalkii kale mushaarna lagu siiyo, annaga uuna dhex joogo oo meeshan uu tiftif ooga ahaado, wiilashaanadii furimaha joogay ee askartahaydna ay waayaan waxay sigaar yarba ay ku gataan iyo koob shaah, isma qabanayso. Sida ugu dhaqsanyaha badan, haddii maamulka Cira uu wax ka qaban waayo horgallada ku sugan gudaha maamulka Somaliland, gacantaanada ayaan oola tegaynaa, halhalna waan u dili doonaa. Oo nimankii horgalladaha marka warbaa u yaallaba, nimankii calooshood u shaqaystayaashaha ee ku sugnaa gudaha Hargeysiya Burco, waxay qabtaana aaman la aqoona SSC ay ugu maqan yihiin. Waa loo dhaartay, waxaana u dhaartay dhallinyarada ee beelaha Isaaq, gaar ahaan kuwa Habar Jeclo ee SSB loo yaqaano. Waxay dhaheen midhmidh baan u tooganaynaa, waana laynaynaa haddii sida ugu dhaqsinyaha badan maamulka hadda meesha talada hayee Ciro uu wax ka qaban waayo. Mal raggii oo dhaaranaya, raggii oo hanjabaya ayaan idiin sii dayn doonaa. Kollay horgalladu ree SSC magac iyo maqaamtoona oguma fadhiyaan, waa rag calooshooda u shaqaysta oo meesha iska jooga. Bal ila daawada wax yar raggan hanjabahayay dhallinyarada.
Kuwa Sool iyo Sanaag joogtay walaalkii qoriga sito ee naloo magacaabayo waa kuwa maalin walba tegaya hubka iyo gawaadhida la goosanaya. May sabaroontaa iyo Ciisaha Ilaahay dhulka nala aan dhib iyo dhibaato toona noo geysan ay siiyaan. Cadowgayga annaga mushahar nagu siinaya maalin walba, oo annagina aan mushahar la'aan ugu dhimanayno, dulmi bay nagu tahay, kamana yeelayno. Dowladda cusub waana kaga soo horjeesanayna. Afkayaga haddaanu ay afkayaga iyo waxaanu ka hadlanaa ay waxa ay waday wax kaga bedeli weydo, gacan baanu wax kaga bedelayna oo wallaahi oo kaftami mayno oo bilaahi oo kaftami mayno. Mushahar ma qaataan, mana qaataan, mana arki karaan. Waxa weeye waa kuwa bilaa mushaharka halkaa ugu dhimanaya ee jiidaha jooga ee cid walba markhaatiga ka tahay. Beentay maaha. Kii qoriga kala soo horjeeday cadowgoodii ahaana waa kaa walaalkii halkan lagu siinayo wasiirka iyo barsaab ku-xigeenka laga shanaya 4000 iyo 5000 iyo 10,000 mushaharka loo siinayo. Waa waxyaabaa layaabkaa weeye. Kama yeelano, waanu ka tashananaa dhammaan deegaamadeeda dagaalku ka socda haddaanu nahay. Waanu ka tashananaa maalin walba in nin in adeerkii qori noo sito oo suug nagala soo horjeedo, doorarna lagu siiyo, annaguna mushahar la'aan aan ugu dhimo jiidaha. Waxay tegaysaa in Somaliland lagu kala irdhoobo. Waxay tegaysaa nin walba inuu tuulada uu leeyahay iyo gobolka uu leeyahay iyo degmada uu leeyahay gaar u goosto. Waxay tegaysaa in awood laysku muquuniyo. Waxay tegaysaa in layswada naco. Waxay tegaysaa in dadku ay kala tagaan oo ay qof walba qofkiisa u nibcaado. Dad baa
Hagaag, waa mid ka mid a dhallinyarada beesha lagu magacaabo Habar Jeclo. Wuxuu sheegay nin walaalkii qori nagala soo horjeedo oo annagana laynaayo ayaa haddanana laga dhigahayaa buu yidhi wasiir, barasaaf ku-xigeen, shaqooyin la siinhayo oo dhowr kun oo dollar qaadan hayo oo mukayf u shidan yahay oo baashaal ku jira. Arrinka ma fiirsan karno, mana dhowranayno, tallaabo ayaana ka qaadanaa, gacantaanada ayaan oola teginaa. Adaaba maqlaya wax uu leeyahay. Horgalladii markaa warbaa u yaalla, horgalladii markaa warbaa u yaallee, waa loo dhaartay. SSC waxay leedahay haddaad dilisaanna dile, inaad dishaan baa noo roonay, haddaad daynaysaanna daaya, idinka unbaa aan walba watay. Midda kale, ninkan wuxuu sheegahayaa waxaa magacaaban oo la wataaba barasaafyo gobol oo Buuhoodle iyo Laasacaanood iyo ku-xigeeni iyo waxbay iska magacowdeenoo ayagana ka daba magacaabeen. Qolada Soomaalidiidka aqli xuma weli rajo waxay qabaan in xilalkan dadkan loo magacaabahayo ay dhulkii uu soo noqon doono ay heli hayaan. Rag baa marka waxaa weeye sidan magaalada Laasacaanood iyo maxaan ku dhahaa goboladii ee maxaan ku dhahaa Buuhoodle, gobolka Cayn iyo rag baa iskaga mushaar qaataba oo hadda Hargeysa jooga.
Waxay ugu turan yihiinna ma jiro. Nimanka wayba ducaysan yihiinba, raggoodina waa maqan yahay, nimankiina xabadda naarnaar kaga dhigahayaan, ayagana mukayf ba u shidan oo iska baashaalahayaano, hotel weyn oo qurux badan bay iska jiifaan oo five star iska dhex jiifaan. Ragga waaba ducaysan yihiinba, lacag dollaraasaa loogu afuufa, iska cunayaan bishi. Allahu akbar. Ay marka dhallinyaradan waxay leeyihiin gacan ayaan oola tegi doonaa haddii Ciro uu wax ka qaban waayo. Horgallada balaan sugno. Kolley Somaliland rajo waxaa jirta ay qabaan inay SSC usoo noqon doonto, inay SSC kala furfuri doonaan, in SSC maamulkeedu fashilmi doono, in ay dib ugu soo noqon doonaan maamulkooda. Taasaa weli rajo weyn kaga jirta. Marka waxay leeyihiin ayaga ayaa daali doona, dhaqaalay waayi doonaan, maamul goboleedka ay u ordahayaan ba waayi doonaan, kadibna ayaga ayaa isa soo dhiibahaya, idinkuna halkaa un ka fadhiyo cadaadiya. Saasay leeyihiin. SSC ow, waa laydin tashaday, waad u jeedaan. Waxaa loo baahan yahay qoolinta iyo surinta mareegta laydiin qoolahaya sida aad oga fakan lahayd idinka idin taallaa. Maamulkiinu idinkaa idin taallaa qaabkii sidii loogu talagalay uu u gaari lahaa. Laakiin haddaad fashilantaan, Ciro weyna sugaya, halkuu idiin fadhiya, waa ina sugayaa nimankaas. Ciro haddii uunse ku guulaysanina ka dambeeya dooni. Waxaa la rabaa uun meeshii 30-ka sano laydinku maamulahay, laydinku dhibay, in hadda mar kale dib laydinku soo celiyo. Taas idinkay idiin taallaa saad ooga bixi lahaydeen. Horgalladan loo dhaaran hayana ayagay u taalla, ama haa la dilo ama haa la daayo. SSC waxay ugu filan yihiin ma jiro. Calooshii u shaqaysta weligaa ma maqashay? Waa rag calooshooda u shaqaysanaya meesha iska jooga. Ree SSC na magac iyo manfac toona kuma laho. Ree SSC na waxba kama ogo. Idinku ama idinka haystee dile ama isa soo dhaafiya, idinkay idin taalla. Taa intaasaan leehay. Xagaag weli waxaad moodaa ishub urursiga iyo baalxooftaynta iyo hanjabaadda weli inay socoto. Ee labada qole haddii aanu tala yar aan siin lahaa, horta waa la isu kadeedmay oo nin kaste col iyo dhibaato iyo qori urursi iyo hub iyo dhaqaaliya dadka waa ka dhammaado, waa la isku daalay. Qoladan ee Soomaali diidka waxaan dhihi lahaa, war Soomaali waa diideen, nimankana Soomaali bay ku noqdeen, idinkuna Etoobiyaad oo u sacbatumisaan, Etoobiyadiina way ina diido, way idin nacday, oo Xasan baaba hadda kasoo dhex hadlay oo dhex taagnaa shalay ka dhex qoslaye. Maamulkiina inta aad degan tihiin ee garaadku idiin sheegay ku ekaado, iska joogo, nimankana faraha ka qaado. Ree SSC na waxaan leeahay, SSC na maamulkeeda waa inay kusii fara adaygaan, gobolla iyo wixii ka maqaana say gacantooda u geli lahaayeen waa inay iyadana raadiyaan. Taasna SSC baan leehay. In laysdilo, la kala cabsado, laysku soo dhunto, kolba laysgalo, wadna ful uun lagu jiro, noololu ma oho. Nolosha sidan ka bedela oo nabadnimo yahu qaata, labadiina barbar baa nabad qaata. Nolosha sidan ha laga bedelo. Sidani markaad fiiriso waa nolol xun, laguma jiri karo, nolol adag waa qori un lama haysan karo oo laysma horfadhigi karo. Marka waxaan leenahay nabad qaata labada barbarba. Aad baad mahadsanti.